Deni wallaahi wax badanaa iri maya, Deni no, Deni lafaha ku dheg, tunka ku dheg. Caawa Deni anaa ka foqo, ka warrama. Waqasamu bilaahi, Aaran Jaan waxaan ka hallaabina wiilkan Waceesla ka hallaabi maayaan. War nimankii dhammaayo aagga aan kula jirna Aaran Jamba habeenkiia loo kala dhuumanaa. Deni 100,000 keen, 200 keen, kaambeenaro Deni ah waayaba. Asad Diyaanaa yaabay waaya. Mar haddee saas taana, siyaasiyiinta dowladda dhexe anoo afkooda ku hadlaaya oo kiyaalihii Lafta Gareen markaan ku fiirinay xaaladda yaa doorashada Puntland, horta Deni waa soo baxaya. Deni waa isdiidannahay, ma ogolin, laakiin dhinacaas nooga adkaa fuustadan ku soo riixeena annagana waa diyaarsannay. Aniga iyo Deni waxaan kala helnaan leenahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka, Deniyow cimaamadaada waa ma haysan karo, wallahi ma haysan karo. Qaybta labaad ee barnaamijkana, horta buug Irir Soomaali leeyahay oo sir ay ku qarsan tahay oo hadda kadib Daarood ama Soomaali laga qaranayo ma jiro. Horta siyaasiyiin badan oo qaabab kala gedisan uga hadlaaya Muuse Biixi iyo Abiya arkay. Xaalka saas maaha, xaalka saas maaha, waxba qarin mayno. Muuse in baddii uu ku abaalmariyo nimanka la yidhaha Etoobiya, wallaahi hal qodob buu dhaafsaday. Qodobkaasna waa in ciidanka Etoobiya ay u qabtaan Laascaano. Caawa adduuna iga qora wiilashaas Dhulbahante. Xukuumaddii Somaliland iyo Muuse markay xaaladda qiimeeyeen, waxaa u soo baxday in ciidanka Etoobiya lagu qabto Sool iyo Sanaag oo Somaali oo Etoobiya la yidhaah ku difaaco baddan, dhulka ka difaaca, halkaas ka difaaca, micnaha aagga. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Waaya, waxaa kaloo la leeyahay kelinka lixaad yaa ee Itoobiyaba Somaliland noqonaysaa. Etoobiya inta bad Soomaaliya leedahay ama Somaliland inta imaado aad laabanayso, maskaxdaada ka saar. Waaya, qodobkaana waa fadhiisin doonaaye aan usoo laabto. Horta waxaan rabaa reerka aan ka dhashay Hawiye caawa inaan u hambaliyeeyo. Power of Hawiye oo kaashanaya ciidanka qalabka sida galabta waxaa u suurto gashay magaaladii Caad aheyd in casarka si jameecaha lagu dukado oo qawaariijtii laga eriyo ama isaga baxaan, kadib isreebreeb dheer oo buurta Jeexjeexa ee muddo ku rafanaya nimanku, duqeyn ha noqoto ama dagaal toos ha noqdee. Gobolka Mudug waa safe, Xamar keliya safe maaha, Mudugna waa safe. Galgaduudna maxaa ka haray? Waa Ceelbuur iyo Galhareeri, istaraatiijiyad ahaanna waa baxayaanba. Power of Hawiye iyo ciidanka qalabka sida hadda waxay u jihaysan doonaan ama u ruqaansan doonaan dhankaas iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wixii intaas ka dambeeya dee waa barwaaqa waddanka dee. Xasan ha loo duceeyo. Waaya, Puntland xaaladda horta siyaasadda habeenba meel bay kaaga furanaysaa moogta. Deni iyo dowladda dhexe haddaan nahay wax badan waa isla soo rafannay, waana ka soo guulaysanay. Hadday imaado cunaqabateynta hubka, hadday imaado yaa siyaasadihii caalamka waa kaga guulaysana, laakiin tiisii maxalliga waxaad mooddaa inuu nooga guulaystay. Wax kalena maahane, garab baa naga bannaan, garab baaba jiiska nahaba niman la yidhaha Aranjan. Yaa wax badan horta dagaal waa nagula jireen, laakiin Aranjan hadday noqoto doorashadii dimuqraadiyaddana waxa riixayay ee Deni saas u wadana Aranjan bay ahaayeen. Maantana cidda gurigiisa gelaysa ama u dhuumanaysa oo Deni wax horaba isku soo aadista hadda 66 jeebkiisa hataa kala soo baxa jeebkiisa. Aranjana kule hoolka anaga yaa hoolka anaga kaaga horeyna, hoolka waa aadaynaa wala Asadiyaanaa yaaba. Waxay noqotaba marka mar haddii nimankii caasimadda deganaa eeba kaambeenare u yihiin, shaati mucaarad ayagoo gashan Deni u yihiin, dowladda dhex way qiimaysay xaaladdaa la qiimeeyey. Deni moogta takreen maahan, moogta waa nin wiil Soomaaliyeed waayo. Horta waa naga guulaysta doorashada, waa guulaysta dhihi maayo, laakiin 90% waxay u badan tahay, keligeyna maaha, siyaasiyiin badan baa qabta inuu Deni soo baxaayo. Aaran Janana soo saartay, cid kale oo Deni aan leenahay way soo saarta ma jirto. Horta saas markay xaajadu taana, dowladda dhexe hal fuustaa u bannaan. Waxaa u bannaan inaan madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta ka keenno. Deni markuu dhaqaaqo aan jallaafo uga dhigno. Horta Dhulbahantana diidi maayaan, SSC na iska aadaan, laakiin intana waa joogaan 46 shaatay leeyihin ayaga. Jallaafada keliya aan Deni isaga dhicin karno yaa waa Axmed Karaash oo aan la sasabi karin, micnaha inaan keensano micnaha. Hambalya Deni alle waa kaaga fuqay, aniga taas waa kaaga fuqa leega adkaa. Waaya, intaas halkaasaan kaga gudbayaaye. Muuse Biixi horta xaaladda waa ku xun tahay. Muuse xaaladda waa ku xun tahay. Horta gardarada Abiy shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen meel kastay joogaan, waxaan leeyahay horta hambaliyo.
Ama Daaro, sheekada horta Daarood iyo Hawiye, Digil, qabiil ma joogto. Markii badda iyo cirka iyo dhulka iyo xuduudaheena iyo diinteena imaado, qabiil halkaas la iska dhigo Soomaaliya. Waxa halkaasna dhiga maanta Oromo ayaana kala qaadqaadaysa. Horta siyaasadda Etoobiya waxay naga aaminsan yihiin inaan annaga aanan istaahilin qaranba oo aan qabiilo nahay, qabiil kastana kheyraadku ku fadhiya laga qaato bay naga aaminsan yihiin. Marka waxaan rabaa Muuse Biixi, siyaasiyiin badan baa qaabab kala duwan uga falceliyey baddii uu u hibeeyey Abiy, laakiin caaw inaan runta idiin sheegaan rabaa oo muuqaalkan meel kasta aa gaarsiisaan. Buug dambe oo Irir Samaale oo wax ku qorayin oo la qaranayo ma jiro. Muuse iyo xukuumadda Somaliland waxay laqi waayeen in wiilal Dhulbahanta ah oo aan taageero buuxda iyo dowlad midna aan ahayn oo Laascaana jooga inay maanta Boqdharkeen joogaan oo dhul Habar Jecle ay gubayaan. Ciidankii layslahaa yaa comeback ha sameeyaanna moraal ma leh oo meel ay u socdaan ma jirto. Horta waa la fadhiistay, waxaa la yidhi haddii annaga aan dagaal kala qaadno oo aan guuldareysano, Somaliland waa tirtirmatay, shacabkii Somaliland wax loo sheega ma laha. Haye, Etoobiya in bad loo hibeeyo waxyaabaha ugu waaweyn caawa idiin sheegaa. Wallah, Etoobiya badda marka la dejiyo 20 kilomitr laga ijaarto, in la yidhaha dhulka ka difaacda, ila waa lasoo weerara, soo maha? Cadowgii waa Soomaaliya. Dhulka ha laga difaaco oo Sool iyo Sanaag lagu qabtaa la rabaa. Horta waa qodob. Halkaas markay taagantaana waxaa arki doontaa hadda soo Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo sheekada ma joogto iyo Cumar Maxamuud soo ma joogto, Xawaadle iyo Raxanweyn Laascaano Soomaalinimada ka difaaca arki doontiin. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ahay nin weyn oo waaye soo jiraan ahay ilaa sabankii Wiilwaal, adba dumarka tii waxaan la wadaaga caashiq. Hadda siyaasaddii saas baan ku ahay, mid ha leega qoro. Etoobiya haddii Muuse qorshahaas degsaday, Etoobiya maxaa u yaalla? Iyadana qorshe kale degsatay Etoobiya. Etoobiya waxaa u yaalla haddii baddii ay fadhiisatay Soomaali iskhilaafsan ay ka faa'iidaysatay, Laascaane inay Dhulbahanto ka difaacdo, baddaasna iska daldalata keliya maaha, in Somaliland laga dhiga mustaqbalka kelinka lixaad ee Etoobiya. Wuxuu waa adduun haddaan noolahay iyo haddaan dhinta ha leega qoro. Qodobka ugu weyn oo Abiy u socdo waa dhul ballaarsi, bad ballaarsi keliya maaha. Oo Somaliland inay bad ka ijaaratay Etoobiya wax faa'iido Abiy ugu jiro ma jirto. Waa in la qabtaaba. Waxay ka laandheeraysan yihiin Ogaadeenkan iyo Soomaali weyntan kelinka shanaad may ka laandheeraysan yihiin? Maya. Waa siyaasad lagu dabaayo Somaliland oo kelinka lixaad looga dhigayo. Laakiin Muuse waxaasoo dhan uma jeedee. Waxa keliya uu Muuse uu laqi la'yahay guuldaradii SSC ee laas waxaa waa Laascaanii Gooja Cadda waay. Ninba hadaf buu wataa, annaga saacaddan kadib wax qarin mayno. Marka waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna inaan uga hambalyeeyo qaabka iyo falcelintii ay ka sameeyeen, hadday noqoto mudaaharaad iyo hadday noqoto mataqaanaa falcelin xoogan iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, gardarrada Etoobiya ee kula dhaqaaqday madax banaanida Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado shacabka, idinkuna aad iga gaarsiisaan. Horta qabiil Daarood la yiraa iyo mid Hawiye la yiraa iyo mid kaloo magac kale sita iska ilaawa. Maanta waxaad qiimo ku leedahay buu Abii taataabta. Horta inaad ka midowdaan taas, gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalana banaanbaxyo aan marnaba yaa kala istaag lahayn la sameeyo wey, si caalamka loo tuso gardarada Etoobiya. Intaas waa iga codsi, idinkuna waa idinku ammaano. War xifaaltankeenna iyo Daarood iyo Hawiye meel noo dhiga. Hadda laandheeranimadii yaaba shaka ku jiraaba. Bad awowgaa usoo dhintay oo abkowgaa usoo dhintay oo isirkaaga qabri ugu jiraan baa la leeyahay maanta sahal baa ku qaadanaysaa. Adigana TikTok baa daaqad saaranta ama Facebook baa comment ka qoraysaa ama Snap baa iska. War maxaad duubaysaa? Sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo qiyimkaagii iyo dignitygaadaa la dhaawacaya. Tan waan ka midaysannahay. Reer reer iyo qabiil iska ilaaba. Xasan iyo xukuumaddiisa aan u daba fadhiisanno difaaca qarankan, shacabka Soomaaliyeedoo mida waaya. Intaas baa barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Booska oo ku leh baddaan ciyaar ciyaar ma gasho. Bye bye. Aan difaacano baddeenna, aan difaacano. Wallahi baddeena laga kaftamin. Badda mobile lagaa qaata maaha. Badda wiilkaaga mustaqbalka ku dhalay ku inta Soomaali jirto baa intifaac iyo nacfi ku haysta. Badda ciyaar ma aha, badda ciyaar ma ayaan la seexanin.